Baddii uu lahaa innaga ayaa ka difaaci doona Itoobiya, mana iibsan karto, isaga ayaa xilligani u diyaarsan kulana heshiiyeyba, sida ay ilawareedyo sheegayaan, in markaasi baddii uu ka iibiyo, isla markaasina muuqaalo markaasi xabadka iyo gacantaba ay isgelinayaan ayaa baraha bulshada qabsaday. Waxa aynu ognahay in Xasan Sheekh Maxamuud xilligani uu yahay siyaasiga keliya ee markaasi laga cabsi qabo in uu badda Soomaaliya bixin karo, waana tan Soomaali badan xilligani ay walaac ka muujinayaan. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ayuu deegaanka Raaskambooni ka dejiyey. Wixii ku dhacay waa aynu ogeen. Hadda waxa uu markaasi doonayaa, sida la sheegayo, in markaasi baddii Soomaaliyeed ee daraad uu lahaa aniga difaacayo markaasi gacanta uu ka bixiyo ee Itoobiya uu ku wareejiyo. Adigu maxay kula tahay? Fikirkaagu waa muhiim in aad markaasi inala wadaagto. Sidoo kale hadalkan ama heshiiskani dhex maray ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Itoobiya ayaa hadal heen weyn baraha bulshada ka dhaliyey. Sidoo kale waxaa xilligani baraha bulshada laga hadalhayaa ciidankii deegaanka Raaskambooni ee markaasi u kala firdhaday baa dhanka iyo Kenya iyo dhankan ciidanka Jubbaland, kuwaasi oo markaasi isi soo dhiibay. Qaarkood waxay isku dhiibeen Kenya, qaarkoodna waxa ay markaasi isku soo dhiibeen Jubbaland. Itoobiya inuu xilligan heshiis la galo iyo inuu Jubbaland weerar kusoo qaado waa labadii jab ee markaasi ugu weyneed ee xilligani Soomaalida ay walaaca xoogan ka muujinayaan. Soo dhowaada mar kale, bal aynu isla aragno sida markaasi looga falceliyey tallaabooyinkani kala duwan ee Xasan Sheekh Maxamuud qaaday.
Yaa tanaasulay? Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddii aan rabna inaan arrintan fahanna, saddex qodob oo muhiim ah oo isleh ayaan idiin sheegayaa. Waa kow, waa xeerka caalamiga ah ee sharciyada badda, waxaa loo yaqaanaa UNCLOS. Xeerkaasi waa sharaxayna haddii aan dhahna maalintii aa naga dhammaanaysa, mana dhammaynayna, laakiin halka Itoobiya iyo Soomaaliya iska gelayaan ayaan sharaxi doonaa. Laba, waa dalka Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn, hase yeeshee leh waxaa loo yaqaana sea assets ama maraakiib iyo wixii la mid ah. Number 3 waxaa waaye Soomaaliya oo leh xeebta ugu dheer Afrika. Badda Soomaaliya marka saddexaan u kala qaybinaynaa. Qaybta koowaad waa qaybta ay Soomaaliya ay leedahay oo loo yaqaana territorial waters Ingiriis, eaux territoriales Faransiis, المياه الإقليمية Carabi, ama badda dalka uu leeyahay. Waa 20 nautical mile, maylka cabirka badda, oo maylka cabirka badda waxuu wax yar ka badan yahay maylka cabirka beriga. Halkaas marka haddii waxaa kaloo Soomaaliya leedahay waxaa loo yaqaana exclusive economic zone, 200 oo nautical mile ama maylka badda ayay Soomaaliya leedahay. Waxaa saddexeeya marka oo xagga ka sii jira waa baddii caalamiga ahayd. Marka waxaan usoo noqonayaa in Itoobiya ay maraakiib leedahay. Lacalla haddii markabkaas Itoobiya uu dekad ka mid a dekadaha dariska, dowladaha dariska Soomaaliya uu ka soo baxa, wuxuu xaq u leeyahay in biyaha dalka Soomaaliya ee 20 mayl badeed u jira xeebta iyo biyaha kale ee Soomaaliya ay leedahay ee exclusive economic zone labadaba inuu caadi u mara ayuu xaq u leeyahay. Soomaaliyana ciidankeeda ma dhihi karaan Itoobiya waa is haynaa eh markabkan waa joojinaynaa, waa celinaynaa, ma dhihi karaan, xeerkaa u diidaya. Waxay joojin karaan oo keliya dhowr cilad haddii ay jirto, ama burcadbadeed ama daroogo ama wax amniga muwaadiniinteeda iyo dalkeeda halis ku ah ama kalluumaysi sharci darro ah. Waa qaybtan territorial waterga Soomaaliya. Qaybta kale ee exclusive economic zoneka waxay Soomaaliya xaq u leedahay oo keliya khayraadka halkaasi yaalla, ama kalluun ha noqda ama shidaal ha noqda ama wax kale ha noqdeena. Khayraadkaas Soomaaliya laguma soo faragelin kara. Ciddii soo faragelisa xaq waxay u leedahay inay tallaabo ka qaata. Wixii intaas ka soo hara dadka kale ula mid tahay. Wixii xagga ka sii jirana waxaa la yidhaahaa biyaha caalamiga ah. Biyahaasi caalamiga ah Waa la wada leeyahay, cid laga xiga ma jirto. Marka Etoobiya maraakiibteeda xaqaas ayay u leeyihiin badda. Markabka Etoobiya intuu ka soo baxa dekad ka mid a dekadaha dowladaha dariska, uu badda Soomaaliya mara, territorial waterska, uu economic zoneka dhaafa, ayuu badweynta kasoo kalluumaysta, yuu haddana soo mari karaa. Halkaasaa uga baxaynaa. Marka taas waxaan u gelaynaa marka labada dhinac yaa tanaasule. Si aan taas u fahanno, marka waxaan eegaynaa labada qodob ay isku hayeen ama qodobada ay isku hayeen aan eegaynaa. Kow wuxuu ahaa territorial integrityga Soomaaliya, barigeeda iyo baddeeda. Waxa xeerarka caalamiga ah ay u siiyeen xaqa inay iyada oo caalamku u aqoonsan yahay inay dowladdii sharciga tahay, in ayada ay tahay cidda gacanta ku haysa. Etoobiya taas warqadda la soo saaray way ku qoran tahay, wayna aqoonsatay Etoobiya. Marka halkaas tanaasul ayay ka muujisay. Qodobka labaadoo Etoobiya tanaasul ka muujisay waa qodobkii ahaa saldhig military oo badda ah. Maxaa yeelay warqadda waxaa ku qoran commercial, ganacsi oo keliya. Qodobka saddexaad oo Etoobiya ka tanaasushay waa qodobkii aqoonsiga. Maxaa yeelay waxay tiri waxaan aqoonsannahay midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Soomaaliyana dhankeeda maxay qortay? Xeerarka caalamiga ah waxa uu Etoobiya u siinaya, xaqa uu siinaya oo ah in biyaha Soomaaliya siday rabaan ay u mari karaan, waan u ogolnahay. Wixii dekad ku saabsanna waa ka yani waa ka tacaamulaynaa oo qaab ganacsi ayaan u tacaamulaynaa. Marka halkaas waxaa muuqata cidda tanaasulka weyn muujisay waa Etoobiya.
Qodobka heshiiska Etoobiya, sidaa la socotaan, madaxweynaha labada gole ee baarlamaanka wuxuu hor keenay qaraar. Qaraarkaas waxaa la go'aamiyey inay Etoobiya ku soo xadgudubtay madax bannaanidii, gobonnimadii iyo wadajirkii dhulka Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed aan marna lala fadhiisanin miiska hadalka ilaa ay ka noqonayso arrintaas ayada ah. Madaxweynaha isagoona u soo noqonin labadii gole, asagoonan wax tixgelina siinin go'aankii labada gole soo saareen, ayuu miiska wadahadalka la fadhiistay ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo aan ka noqonin MOU-gii. Waxaa la yidhi si loogu cayaaro caqligeenna iyo garaadka shacabka Soomaaliyeed, wax allaali wixii la isku hayey ee contentious issue ahaa, xasaasiga ahaa, qadiyadihii xasaasiga ahaa in hore looga socdo. Lama sheegin qadiyadaha xasaasiga waxay yihiin. Ma MOU-giya? Ma ictiraafkii Somaliland Etoobiya rabtaa? Ma saldhiggii militariya doonaysaa? Maxay yihiin waxaas? Balse waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya waa inay qirtaa nafurkii ay sameeyeen ciidankii Etoobiya. Etoobiya waxay Ankara ka noqotay iyadoon is-afgaradkii laga noqonin, iyagoo meel lagu sheegay aysan jirin wixii is-afgaradka ku yaalay, iyadoo la aqoonsaday ciidankeeda inuu yahay ciidan nafur u sameeyey Soomaaliya. Waxaa su-aal leh, madaxweynaha in badan uu diiday inuu miiska wadahadalka tago ilaa uu ka noqdo Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay ka noqdaan is-afgaradkii. Maxaa maanta riixay? Maxaa maanta geeyey? Waxaa geeyey way iska caddahay, waa cadaadiska gudaha ka haysta, waa cadaadiska siyaasadeed ee gudaha ka haysta. Markii aad walaalaha inaad u tanaasusho aad diido, markii aa is tiraahdo dantaada guracan meel marso, markii aad dalka dadka dalka kula leh talada kula leh aad diiddo, waxaad door bidaysaa inaad ajnabiga naf ka raadiso. Waa taariikh siyaasad Soomaaliya taalla oo la wada og yahay. Waxaa taas ka sii daran markuu dareenkaaga iyo damacaaga iyo dooqaada keliya ku hogaamiyo. Maxaa dhacaya? Duruufaha isla beddelaysaa, xaaladda markaas taagan yaad ku xukun tahay, cadaadiska markaas ku haysto ayaa kuu daran. Marka waxaa tahay nin dooqiisa la tashaday. Ajnabiguna dadka noocaasa sidoodaba way ka adag yihiin. Sida muuqata heshiis ka muuqata, waxaan isku hadlaynay Turki.
Waxaan nidhi Turkiya ayaa la shaqaynaysa guddiyada farsamo, Turkiya ayaa wixii laysku khilaafa na soo dhexgelaysa, Turkiya ayaa damaanad qaadaysa inuu Abiy Axmed heshiiskii ama MOU-gii uusan fulinin. Ukumahaynay dhammaay waxaan ag dhignay dowladda Turkiga. Waa laga yaabaa inay dowladda Turkiya Soomaaliya garab istaagtay, u hiiliso, inay danteeda ka raacatana waa mid dhici karta. Waxaa kaloo meesha ka baxay, waxaad ogtihiin madaxweynaha markay isku dhaceen Itoobiya heshiisyo kalau galay, dowlado kaleu ka raadiyey isbahaysi, ciidamo kale iyo hub kaleu doontay, dowlado kaleu soo kiciyey. Maanta xaggee lagu sheegaa dowladahaas? Maxaa marka madaxweyneha u ekaaday? Qof aan lagu kalsoonaa karin, isbebedelaya, lana saadaali karin. Qof noocaasa dalka uu hogaamiyena cid wax ku darsanaysaa ma jirto, sababtoo laguma saadaali karo. Xataa Itoobiyada la leeyahay waa lala soo heshiiyey, mid ku saadaali karta maaha, mid ku aaminaysana maaha. Wax allaali iyo wixii dibandaabiyo ay kugu haysay halkeedii unbay ka sii wadaysaa. Darxumada ay leedahay markaa walaalkaa inaad u tanaasusho aad diiddo, miraheedii maanta madaxweynaha ayaa haayo. Sayidinaa Cumar isagoo la hadlayo Abuu Muusa Ashcari ayuu wuxuu yidhi: "Atamaadi bilbaatili khayrun, alrujuuc ila alxaq khayrun fi tamaadi, atamaadi fi lbaatil." Inaad xaqa u noqoto yaa ka wanaagsan inaad baadilka ku sii socoto. Waxaan leenahay madaxweyne, weli fursado aan badnayn yaa kuu furan. Dadkaaga u soo noqo, talada dhex dhig, laq qabkaaga iyo inaad walaalkaa u tanaasulin iyo inaad isku daydo inaad inta kala maquuniso wax kuu soconaya maaha. Fursadaad haystaa weli. Haddaad ku sii dheeraato baadilka, haddaad ku sii dheeraato inaad isku daydo inaad kuwa siyaasadda kugu diidan aad maquuniso, ama xil ku maquuni, ama xoog ku maquuni, ama xoolo ku maquuni. Dalka maanta saddexdaasaa la isku maquuniyaa. Dadka qaarna waxaa lagu maquuniyaa, la isku dayaa xoog, qaarna xilaa lagu maquuniyaa, waa in kugu daray muddada kororsada jagooyinaa ini siinayaa, qaarna xoolo iyo dhul ayaa lagu maquuniyaa in la siiyo. Maquuniskaas mid meel tegaya maaha. Dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka ahluxalliga walcaqdiga ah ee waxgaradka ah ee bulshada ka mid ah, waa inay istaagaan. Qaranka maanta maalin uu ka il daran yahay ma jirto. Way dhammaatay maalintii dib la isku dhigaayey, way dhammaatay maalintii aad islaheedeen cid kalea inii maqan. Cid inii maqan iyo ceel inii qodan ma jiro. Waa inaa waajibkiina qaran aa gudataan. Marxaladda dalka uu marayane oo halista ahna waa in aad u istaagtaan. Maalin kasta dadka Soomaaliyeed rajay qabeen oo waxay rajo ka qabeen inay dowladnimadooda soo noqonayso. Markay dadka madaxda ay ku cayaaraan, sidaasay u taallaa. Waxaa kaloo mas'uuliyadda madaxweynaha la wadaaga, keligiis maaha, madaxda labada gole, guddoomiyaasha labada gole ee wax walba u oggolaaday madaxweynaha inuu ku takrifalo, wax walba ka yeelay inuu yeelo, kuwa asaga siyaasadda shurkada kula ah ama shirkada ama shuraakada kula ah ee wax kasta ka yeelay. Unsur akhaaka dhaaliman oo madluuman, oo nebiga alayh salatu salaam. Intii aa qaba laheedeen gacantiisa oo aad dhihi laheedeen "Madaxweyne jooji, istaag," yaad sii dayseen. Waxba tari mayso inaad meelaha hoose asaga ku xamataan. Waxba tari mayso inaad dadka u sheegtaan wuxuu qabo inaadan la qabin. Bannaanka soo istaaga, runta sheega, dadka Soomaaliyeed u caddeeya. Haddaad la qabtaanna ku taageera, haddaadan la qabininna beri ka noqda. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka ah iyo inta dalka u damqanaysaba inay maanta u istaagaan dalkooda say u badbaadi lahaayeen. Cid bini aadana oo Soomaali looga heebeysanayo ama kala xigtaa ma jirto. Dadka Soomaaliyed waxaa uu baaqayaa inay midnimada ilaaliyaan, inay walaaltinimada ilaaliyaan, inay nacraadka jaahiliga ah iyo waxa qabiilka durbaankiisa la tumaayo wax macnala lama arko. Dadka ina horboodayaa waa dad danaystayaal ah, waa dadaan aqoonin qabiil iyo deegaan iyo dowladnimo midna aanan xisaabta ugu jirin, ee dantooda shakhsiga ah ama aargoosiga siyaasadeed.
Ama cadaawadda ay qabaan siday uga aasa lahaayeen keliya ku howlan waaye. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay mar kasta mustaqbalka Soomaaliya kiisa dambaa iftiin badan, waayaha soo socdane way ka ficnaa doonaan kuwa hadda jooga, laakiin waxaan u baahannahay inaan adkaysigeeda, dulqaadkeeda iyo ruuxdeeda iyo damiirkeeda aan yeelano. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Sidaa idiin muuqataba, dadku waxa ay markaasi uga falcelinayaan tallaabooyinkan si markaasi aan kala joogsi lahayn. Soo dhowaada mar kale. Adigu fikirkaagu waa inoo muhiima inaad markaasi qeybta commentiga inagula wadaagto, isla markaasina muuqaalkani aada usii sheergarayso saaxiibada markaasi kugu xiran. Maalin walba waxa aynu halkani kusoo gudbinaa muuqaalada markaasi ugu hadal heynta badan ama ugu xiisaha badan baraha bulshada. Sidoo kale waxa aynu halkani ku falanqeynaa dhacdooyinka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Janaalka haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh oo la soco muuqaalada xilli walba halkani aynu kusoo gudbino. Waxaa inoo balan ah muuqaalkani muuqaalkiisa.